Gastrigu waa caabuq ku dhaca gidaarka sare ee caloosha, kaasi oo yimaada marka asiidha calooshu ay ku badato qofka bini'aadankaa. Gastriga waxaa keenaa bacteria loo yaqaano H. pylori. H. pylori infectionkaasi ayaa keena gastriga. Qofku marka gastrigu ku dhacdo, astaamaha uu dareemaya maxay yihiin? Halkeese ayuu ka dareemayaa xanuun? Calaamadaha kale qofka muuqaalkiisa ama ogadiisa guud lagu arki karayaase maxay noqonayaan? Qofku wuxuu isku arkayaa calaamado door aan sheegi doono. Number one, qofku wuxuu isku arkayaa laab olol ama laab jeex. Waxaa sidoo kale uu isku arkayaa afka oo uu ka dareemo qadhaadh, isla markaana marka uu cuno cuntooyin ku kicinaya gastriga, waxa uu dareemayaa qofku olol ama biyo kusoo rogmanaya afka qofka bini aadanka ah. Sidoo kale calaamadaha lagu arki karo qofka gastriga qaba waxaa ka mid ah in qofku uu yeesho yalaalugo ama mararka qaarna uu yeesho matag. Sidoo kale calaamadaha lagu arki karo gastriga waxaa ka mid ah in qofku uu yeesho amateed xumo amaba hurdada qofka oo yaraata. Waxyaabaha isku arki kara caanka ku ahna waxaa ka mid ah in qofku kow uu isku arko olol gacmaha iyo lugaha ah, isla markaana garaaca wadnihiisu uu kordho, isagoo qofku u moodaya in xanuun kale uu qofkii hayo, sida dhiig la'aan oo kale, laakiin dhiig la'aan maaha. Waa qaar ka mid ah calaamadaha gastriga. Okay, haddii ay yihiin kuwaasi calaamadihii gastriga, maxay yihiin waxyaabaha carin karaya gastrigii? Tusaale ahaan, adigu waxaad qabtaa xanuunkii gastriga, waxyaabaha kugu carinaya maxay noqon karaan? Number one, waxyaabaha carinaya waxaa ka mid ah dawooyinka aynu isticmaalno qaarkood, sida aspirinka iyo antibioticska, diclofenacga iyo Brufenka iyo qaar lamid a. Waxyaabaha kale carin karaya waxaa ka mid ah tubaakada. Tubaakada lafteedu way carin kartaa. Sidoo kale cuntooyinka saliidda badan leh amaba basbaaska badan lehina way carinayaan gastrigii qofku way ku carinayaan. Waxyaabaha aadka bulshadeenna ugu dhaca isla markaana cariyo gastriga waxaa ka mid ah in qofku uu cuno cunto isaga oo hurdo diyaar u ah, gaar ahaan habeenkii. Qofku isagoo sariirtiisa ag jooga ayaa waxa uu isku dayayaa inuu casheeyo. Markuu casheeyo kadib, 10 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa kadibna qofku waa uu seexanaya. Taasi waa khatar, waana iska ilaalin doonta haddii aad tahay qof qaba xanuunka gastriga. Dhammaan calaamadahaasi oo dhammi waa kuwa lagu garta gastriga. Qodobadan dambena waa waxyaabaha carin karaya gastriga. Haddaba haddii aad tahay bukaan qaba xanuunkii gastriga, cuntooyinka kuu wanaagsani maxay yihiin? Cuntooyinka kuu wanaagsani eed kaga hortegi karta gastriga waxaa ka mid a, isla markaana aad iskaga daweyn kartid, kow, inaad iska yaraysid cuntooyinka isla markaasi leh saliidda badan amaba shiilitaanka mara. Waxaad cunaysaa cuntooyin ay ku yar tahay, maxaan ku idhahday, duxdu. Hilibka waad iska ilaalinaysaa, cuntooyinka shiilimaadka maroo dhanna waad ka fogaanaysaa guud ahaan. Sidoo kale waxaad cunaysaa cuntooyin gasle, sida cuntooyinkeenna wadaniga. Okay, maxay noqon karaan cuntooyinka kale ee qofka u wanaagsani? Cuntooyinka u fiican qofku waa kow, inuu isticmaalo khudaarta. Khudaarta guud ahaan aad ayay ugu wanaagsan tahay qofka qaba gastriga. Cabitaanka caanaha, weliba caanaha oo qabow, aad ayay ugu fiican yihiin qofka qaba xanuunka gastriga. Waxaa jira laba tallaabo oo haddii aad qaado la arko inaad ka dawowdo xanuunka gastriga. Labadaa tallaabo maxay noqon karaan? Waa kow, inaad isticmaasho malab saafiya ama sinjibiilka qoyan. Malabka saafiga ahi, adoo hubiyey inuu malab saafi yahay, waxaad samaynaysaa subaxda hore 2 malqaacadood ama malqaacad barhkeed oo malab saafiya ayaa waxaad ku daraysaa koobiya, waad isku walaaqaysaa, bacdin waad cabaysaa. Muddo isbuuc ah, toddobaada ayaad wadaysaa. In badan oo xanuunkan gastriga qabtaan way ku dawoobaan. Waxaa rajaynaya adigu inaad ku dawoobi doonto, insha Allahu tacaala. Tallaabada labaad qaadi kartid adoo gurigaaga jooga isla markaana aad kaga dawoobi kartid xanuunka gastriga waxaa ka mid a inaad isticmaasho sinjibiilka qoyan. Sinjibiilka qoyani aad ayuu ugu wanaagsan yahay dadka qaba gastriga iyo dadka leh dibiradaba. Sinjibiilka qoyan baad soo qaadan doontaa, bacdin waxaad ku dhex ridaysaa biyo, wuu milmi doonaa. Markuu milmo kadib waad cabaysaa.
Amaba cuntada ayaad ku daraysaa muddo week ah. Sidaasi ayaa samayn doontaa, insha Allahu tacaala. Waxaa jira waxyaabo badan oo xanuunka gastriga qofka biniaadanka ku kicin kara, waxyaabo badan oo isla markaasna uu kaga hortegi karaana way jiraan. Waxyaabaha iyaguna aad kaga hortegi karto waxaa ka mid a dacarta, laakiin waxaan kaala talinaya inaanad dacarta sideeda oo isticmaalin. Waxaa jira dawooyin badan oo ka samaysan dacarta. Dhakhtar baad la xidhiidhi doontaa, bacdayn dawooyinkaasi ayaad isticmaali doontaa dacarta laga sameeyey. Maxay tahay dhibaatada ka imaan karta haddii aanad iska daweynin xanuunka gastriga? Gastrigu wuxuu leeyahay marxalado. Hadda ma garan karo gastrigaagu ma wuxuu marayaa heerkii u hooseeyey, ma heerkii dhexe, mise heerkii ugu sarreeyey. Taa waxaa ogaan kara dhakhtar kugu sameeyey baaritaan oo quraata. Haddii laakiin aad iska daweyn weydo xanuunkaasi gastriga, wuxuu keeni karaa ulcer, nabar buu kugu noqon karaa. Wuxuu keeni karaa dhibaato kasii duwan ulcerkaasi haddii la iska daweyn waayo. Wuxuu ku noqonayaa kansar qofka biniaadanka, kansarkaasoo ku dhaca badanka tuumbada qaada cuntada iyo caloosha inta udhaxaysa. Bacdeen wuxuu sababaa kansarkaas inuu xidho tuumbadaasi oo qofka biniaadanka cuntaba gaari weydo, oo infusion qaata amaba faleembooyin xiidada ka qaata. Faleembana qofka biniaadanka noloshiisa ma kafayn karayso, dee qofkaas noloshiisu halis bay galaysa.